Haddii aanad adigu naftaada ku kalsoonayn, ma jiri doonto cid kugu kalsoonaan doontaa. Haddii aanad aaminsanayn awoodahaaga, kartidaada, xirfadaada iyo waxa aad qaban karto, yaa aamini doona? Yaa arki doona awoodda aad adiguba arki weyday? Maanta muuqaalkeenan waxaynu kaga hadlaynaa sida saxda ee loo dhista kalsoonida nafta. Waxaan kula wadaagi doonaa waxa aad u baahan tahay si aad u dhisato kalsoonida naftaada. Waxaynu wax ka iftiimin doonaa waxyaabaha qaldan ee laga aaminsan yahay kalsoonida nafta. Waxa kale oo aynu si faahfaahsan uga hadli doonaa waxyaabayaasha burburiya kalsoonida nafta. Mawduucan aynu maanta ka hadlaynaa waa mawduuc aad iyo aad u muhiima. Hayga degdegin, si degan u daawo. Soo qaada koobkaaga shaaha iyo buugkaaga iyo qalinkaaga. Waa maxay kalsoonida naftu? Kalsoonida nafta waxa ay ku qeexaan culimmada psychology-ga casriga ahi in ay tahay aaminaadda uu qofku aaminayo awoodihiisa iyo kartidiisa, iyo in uu si guul leh ku dhammayn karo oo uu kaga soo dhalaali karo howlihiisa maalinlaha, si guullana uu uga gudbi karo caqabadaha nolosha. Waxaa kaloo intaa ku daraan qofku inuu ku kalsoonaado aragtidiisa, fikirkiisa, go'aankiisa iyo xukunkiisa. Waxaa kaloo kalsoonida nafta lagu qeexaa rumaysnaanta uu qofku rumaysan yahay awooddiisa iyo kartidiisa. Waxaa jira khaladaad badan oo ay dadku ka aaminsan yihiin kalsoonida nafta, waxaana kow ka ah oo ay dad badani aaminsan yihiin in ay kalsoonidu tahay dareen. Kalsoonidu maaha dareen, balse waa aaminaad ku timaada ficil. Waxa ay u haystaan dad badan inay tahay kalsoonidu dareen uu qofku dareemayo isagoo sariirtiisa iska dul saaran, kaasoo sababaya inuu isku kalsoonaado, inuu howlihiisa si guulla ku qabsado. Ma aha kalsoonidu dareen, balse waa aaminaad uu qofku aaminayo awoodihiisa, kartidiisa iyo waxa uu qaban karo. Aaminaadaasna waxa ay ku dhisan tahay oo ay ku timaadaa waa ficil. Laba, dadka qaar waxay aaminsan yihiin in ay kalsoonida dadka qaar uun leeyihiin ama ay tahay wax dad un loogu talagalo oo ay dadka qaar lahaanayaan ilaa maalintay dhasheen ilaa maalintay dhimanayaan. Arrintaas waa khalad fahan cad. Ma jirto cid kalsoonida loogu talagalay oo lahaan doonto weligeed yaalaheed. Saddex, dadka qaar ayaa aaminsan in dadka furfuran ee loo yaqaano extrovert ay yihiin cidda keliya ee isku kalsoon, oo waxay aaminsan yihiin fikrad ah qofka furfuran unbaa ah qof isku kalsoon. Fikradda wax ka jira ma laha, oo dadka aamusan ee afka gaaban ayaa noqon kara dadka ugu kalsoonida badan, waayo waxay garanayaan xilliga ay hadlayaan, xilliga ku habboon ee ereygooga odhanaya. Afar, dadka qaar ayaa aaminsan in qofka isku kalsooni aanu weligii yaalihees cabsan. Ma jiro dunidan qof 100% dhan kasta oo noloshiisa iskaga kalsooni. Kalsoonidu maaha hal shay oo isku xidhan, oo qofku hadduu dhan kalsooni ka qabo maaha inuu 100% dhan kastoo noloshiisa ka mid kalsooni buuxda ka haysto. Shan, kalsoonida waxa yeesha un dadka lacagta leh ama qofka qurux badan. Dad badan ayaa fikradan aaminsan, balse taasina waxa laaliya wax ka jira ma jirto. Qof aan waxba haysan iyo qof wax haysta labaduba way yeelan karaan kalsoonida. Waxaana dhici kartaba qofka hantida iyo quruxda iyo wax kasta haysta inuu bilaa kalsooni noqon karo. Lix, kalsoonidu waa waxuu qofku yeesho marka uu guulo waaweyn xaqiijiyo. Dad badan baa fikradan aaminsan, balse kalsoonida kuma xidhno guulaha. Kalsoonidu waxay ku xidhan tahay qofku inuu aaminsan yahay waxa uu qaban karo. Intaynaanu gelinin qofku sida uu ku dhisan karo kalsoonidiisa, aynu ogaano horta waxa keenay kalsooni darradan. Haddii aan xanuunka la ogaan wixii keenay, sida lagu daweeyaa way adag tahay. Kalsooni darrada waxbaa keena. Markii aad dhalatay ee aad ka soo baxday uurka hooyada, waxaad ahayd mid 100% isku kalsoon. Maad aqoon cabsida, shakiga, beernugeylka iyo labalabaynta toona. 1000 jeer ayaad kuftay ood kacday, ood kuftay ood kacday, si waayaha adduunyadu waxa ay kaa qaadeen kalsoonidaadii. Aynu toos u abaarno maxaa keena kalsooni darrada. Kalsooni darrada waxaa keena qodobo aad iyo aad u tiro badan, balse waxaanu ka soo qaadanaynaa 10-ka ugu muhiimsan. Kow, isbarbardhigga dadka kale. Isbarbardhigga iyo isku dherarinta dadka kale waa waxa ugu horeeya ee keena kalsooni darrada. Marka aad naftaada barbar dhigayso qof kale, gaar ahaan dadka sawiradooda aad baraha bulshada ka aragto, waxaad iloobaysaa noloshaadii gaarkahay. Waxaad iska indhatiraysaa heerka aad nolosha ka joogto. Adigoo noloshaada ka maraya chapterkii labaad ayaad isla barbar dhigaysaa qof noloshiisa ka maraya chapterkii 20aad. Isbarbardhigu waa shay aan caqliga gelayn. Qof baad noloshiisa intaad wax yar ka aragto ayaad noloshaadii oo dhan la barbardhigaysaa. Noloshaada si aad u taqaanid qofka uma taqaanid. Dayaxa iyo cadceedda in la isbarbardhigaana waa laba shay oo aan suuragal ahayn. Mid walba goortiisa ayuu ifaa. Laba, arrinka labaad ee kalsooni darrada keena waxa weeyaan in aad naftaada ula hadasho si taban. Qofku inuu naftiisa kula hadlo ereyo ishoosaysiina ama qofku inuu naftiisa canaanta ka badiyo waa mid ka mid a waxyaabayaasha sida daran u baabi'iyo kalsoonida qofka. Saddex, ka cabsashada khaladka. Inuu qofku ka cabsado inuu khaldamo ama inuu guuldaraysto iyo waxyaabayaasha la halmaara waxa ay keenaan qof in aanu far qaadin oo aanu waxba qaban. Marka aanad waxba qabanna.
Maskaxdaadu waxay waayaysaa caddayn sheegaysa inaad tahay qof hawl qaban kara. Marka maskaxdu caddayntaa weydana, waxay toos u qaadanaysaa inaad waxba qaban karin, waxaana halkaa ka dhalanaysa aaminaad darro iyo kalsooni darro aan ku kalsoonayn awoodahaaga. Afar, dhaleecayn joogto ah oo kaaga imanaysa cid kale, sida qof ka mida qoyskaaga, macalinkaaga amaba saaxiibka. Hadalka canaanta, cayda iyo aflagaadada ee kugu soo noqnoqonaya waxa uu dhaawacaya naftaada. Hadalkaasi sida uu kuugu noqnoqonayo waxa uu isku bedelaya cod gudeed. Hadalka marka lagugu celceliyo, lagugu celceliyo, lagugu celceliyo, weliba marka aad yar tahay, gudahaaga ayuu gelaya. Marka uu gudahaaga galana, iyadoon laguguba odhan baad adigu iska odhanaysa. Caydii lagugu lahaa ayaa gudahaaga jirto ku daaran. Shan, arrinka shanaad ee burburiya kalsoonida naftuna waa raaligelinta dadka kale. Raaligelinta bini'aadanku waxay hoos u dhigaysaa qiimahaaga. Waxa aad ka tanaasulaysaa qofnimadaada, waxa aad ka tanaasulaysaa aragtidaada, waxaad qaadanaysaa ta qofka kale. Marka aad ka tanaasusho aragtidaada iyo fikradaada ee aad u banbaxdo raaligelinta dadka kale, waxa aad qofka kale gacanta ka saartay kalsoonidaadii. Lix, arrinka lixaad ee keena kalsooni darrada waxa weeye qofka oo aan ku qanacsanayn muuqaalkiisa duleed, qofka oo ka shaki qaba amaba aan ku qanacsanayn midabkiisa iyo muuqaalkiisa uu mowluhu ku muunadeeyey. Toddoba, arrinka toddobaad ee keena kalsooni darradu waa qofka oo qaban waaya howlihiisa maalinlaha, qofka oo ka soo bixi waaya shaqooyinkiisa. Marka aad ka soo bixi weydo shaqooyinkaaga maalinlaha ah ee aad qaban weydo howlaha maalintaa ku yaala, waa mar kasta oo ay maskaxdaadu aamintay inaad waxba qaban karin. Waa mar kasta oo ay hoos u dhacdo aaminaadda aad aaminsan tahay waxa aad qaban karto. Sideed, arrinka sideedaad ee kala keena kalsooni darradu waa in aanu qofku u lahayn shay gaara aqoon iyo xirfad ku filan. Marka aanad u lahayn shay gaara aqoon iyo xirfad, waxaa 100% imanaysa inaad markaad qabanayso inaad isku kalsoonayn. Tusaale ahaan, haddii aanad aqoon sida dadka loola sheekaysto, aanad aqoon sida dadka loola tacaamulo ama dadka loo dhex galo, marka aad dadka la hadlayso waxaad dareemi doontaa kalsooni dar. Taana waxan baad ku daweyn kartaa in aad waxa aanad aqoonta u lahayn aad barato. Sagaal, in aad aaminto inuu qofku dhammaystirnaado, yacni inaad aaminsanaato inay tahay inaad noqoto qof perfect oo aanay waxba ka qaldamin. Bini aadan baynu nahay oo waxba inaga khaldamaya. Waa qalad inaad aaminto inay wax kaa qaldami waayaan. Waa inaad ku tala gashaad markasta niyadda ku haysaa inuu dambi kaa dhacayo, inay wax kaa khaldamayaan, inaan ay markasta noloshu noqonayn sida aad rabto oo ay mar walba waxayse seegayaan. 10, in uu qofku naftiisa saamixi waayo, in uu qofku tagtadii uun ku dhegansanaado oo uu yidhaahdo: "Maxaan saa u samayn waaye? Haddii aan saa samayn lahaa, haddii aan waxaa qaban lahaa, haddii, haddii, haddii." Taasi waxa ay qofka ka mashquulinaysaa noloshiisan caadiga ee maalinlaha. Haddaad tagtada ku mashquulsho, timaadada ayaad ka mashquulaysa. Saaxiibayaal, maanta iga raali ahaa, muuqaalku inuu intan kasii dheeraada ma doonayo, halkaas ayaan ku joojinaya. Xalqadda xalqadan xigta ayaynu si faahfaahsan oo aad iyo aad u qurux badan oo aad u tafaftiran ugaga warrami doonaa sida aad ku dhisan karto kalsoonidaada. Maanta muuqaalkeen intaa inagu joogo. Wassalaamu calaykum.